Saylac gogosha la dhigo oo ay gogoshuna ay noqoto Isaaq iyo Ciise. Oo madaxweynaha ka codsanaynaa inuu nabadda halkaygii loogu tago, Saylac gogosha la dhigo, reer Sheekh Isaaq iyo dowladdan ku heshiin.
War degdega daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan aad u jeedaan waa beesha Ciise oo ku dhawaaqday in gogasha keliya ee nabadgelyo ee Saylac la dhigayo ay u dhexaynaysa beelaha Ciise iyo Isaaq, iyadoo beesha Ciise sheegtay in nabadda Saylac ay ka falanto ama ay ka go'do beelaha Ciise iyo Isaaq sida ay ku dhawaaqday. Beesha Ciise ayaa sheegtay inay doonayaan in beesha Isaaq ay gogol la soo galaan oo ay yimaadaan Saylac, sidoo kalena ay caddeeyaan mowqifkooda ku aadan gobolka Salal ee beesha Ciise iyo arrintii Saylac ee dagaalka sababtay, iyagoo sheegay in beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ee oodwadaagga ah ama wadadega ay xilli walba ka heshiin karaan waxa u dhexeeya, balse waxa dagaalka sababay ay tahay go'aan dhinaca beesha Isaaq ama beesha dhexe ee Somaliland ka yimid, iyadoo beesha Ciise sheegtay in waddada keliya ee Ciise nabadgelyo buuxda uu ku qaadan karo, sidoo kalena Ugaas Mustafe uu nabaddaasi u goyn karo go'aankeeda ay tahay in beesha Isaaq iyo beesha Ciise marka hore ay gogol wada dhigtaan, beesha Isaaqna ay caddaysa mowqifkeeda ku aadan Saylac, xeerka Buug Ciise iyo sidoo kale gobolka Salal iyo sidoo kale go'aanada iyo mowqifka u dhexeeya labada dhinac. Beesha Ciise ayaa sheegtay in inta beesha Isaaq ay iyadu ku taagan tahay mowqifkii ay ku joojiyeen buuggii xeer Ciise, inta beesha Isaaq ay isku dayeysay in nabad labadan beelood dhexdooda keliya ay ka raadiso aysan xalka ku jirin, sidoo kalena aysan ku dawoobayn beesha Ciise, Ugaas Mustafana aanu bedelayn mowqifkiisii hore ee ahaa inay Saylac iyo gobolka Salalba ay difaacaan, sida uu sheegaya mid ka mid ah dhaqanka beesha Ciise oo caddeeyay mowqifka waxa uu dagaalkani salka ku hayo. Sidoo kale mid ka mid ah dhaqanka beelaha Ciise ayaa si toosa waxa uu sheegayaa in dagaalka ka socda gobolka Salal ee muddo 3 jeer ah oo nabadgelyo la isku dayay dib uu u qarxay, sababta ugu weyn ay tahay mowqifkii kala duwanaa iyo hadalladii iskhilaafayay ee ka soo baxay dhinaca beelaha Isaaq ama hoggaanka beesha dhexe ee Isaaq ee Somaliland, sida uu ku dhawaaqaya mid ka mid ah dhaqanka beelaha Ciise oo soo bandhigaya, isagoo sidoo kale sheegay inta Isaaq dhankiisa uu caddaynayo mowqifka Ciise ee gobolka Salal iyo magaalada Saylac, gogolna uu dhigayo, in aanay furmayn ama aanay xirmayn nabad ka dhacda gobolka Salal, sida uu ku dhawaaqayo. Waxaan kugula wadaagayaa mid ka mid ah dhaqanka beelaha Ciise oo gar dhigtay, sidoo kalena soo bandhigay, isagoo si cad u sheegay in waxa ugu weyn ee beelaha Ciise iyo Gadabiirsi isku diray ee xaaladooda colaad gaarsiiya halkaasi ay tahay hadalladii ka soo kala baxay xukuumadda Cirra, gaar ahaana mas-uuliyiin sare, kuwaasi oo weli aana caddayn mowqifkooda, sidoo kalena dagaalka labada beelood iyagu uu salka ku hayo go'aanadii ka soo baxay, sida uu ku dhawaaqayo. Waxaan kugula wadaagayaa beesha Ciise oo mowqifkii ugu adkaa qaadatay kuna dhawaaqday in gogasha u horreysa ee nabadgelyo ay tahay mid dhex mari karta beelaha Isaaq iyo Ciise, taasina ay tahay waddada keliya ee lagu joojin karo colaadda gobolka Salal, iyo go'aankii horey ugu dhawaaqay Ugaas Mustafa bedeli karta inuu mar kale go'aan guud oo nabadgelyo dhacana fududayn karta, sida uu ku dhawaaqayo mid ka mid ah dhaqanka beelaha Ciise oo soo bandhigay saacadihii ugu dambeeyey. Muuqaalkiisa oo dhammaystiran ayaan kugula wadaagayaa iyo sida uu caddeeyey mowqifka ku aadan waxa uu salka ku hayo dagaalkan, cidda ka dambaysay in labada beelood ee Ciise iyo Gadabiirsi isu dilaan dhulkaasi, iyo sidoo kale in arrinta ugu weyn ee dagaalkaasi uu ka xirmayo ama nabaddaasi ay ka xirmaysay ay tahay in beelaha Ciise iyo Isaaq ay wada fadhiistaan gogol, mowqif cadna laga yeesho go'aanka Ciise ee gobolka Salal iyo waxa uu dagaalkani ka dhashay, si dib loogu celiyo halkii uu khilaafkan iyo dagaalkani ka bilowday. Muuqaal dhammaystiran ayaan kugula wadaagayaa go'aanka beesha Ciise ee ku gardhigatay, mowqifka ugaaska oo weli uu ku taagan yahay, iyo go'aanka keliya ee soo celin kara Ugaas Mustafe, sidoo kale nabaddu ay ka xirmi karto deegaanada gobolka Salal, Ugaas Mustafana uu bedeli doono go'aankiisii hore ee dagaal iyo mowqifka xilligan beesha Ciise ay qaadatay ayaanu kugula wadaagayaa daawadayaal. Ka hor intaanu kula wadaagin, nagu soo biiro, halka subscribe taabo si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan, dhacdooyinka, wararkii ugu dambeeyey ee xoga xaqiiqa.
Ayaan halkan kugula wadaagnaa, daawadayaal, daqadba daqada ka dambaysa innagoo halkani ku baahina, daawadayaal. Hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey, beesha Ciise ayaa soo bandhigtay mowqifkii ugu adkaa ee ay ku xirmi karto nabadda gobolka Salal ee u dhexaysa beelaha Ciise iyo Gadabiirsi. Beesha Ciise ayaa soo bandhigtay in dib loogu laabto wixii dagaalkani uu ka bilowday ee ahaa mowqifkii isdiidanaa iyo go'aanadii iska soo horjeeday oo horey ay u soo saartay beesha dhexe ee Isaaq ee Somaliland, gaar ahaan mas-uuliyiinta ugu sarreeya xukuumadda Ciro iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha iyo dhammaan xubnihii ka hadlay arrintii buuggii Xeer Ciise, muranka dhulka la xiriira deegaanada qaar iyo waxa colaadda abuuray. Beesha Ciise ayaa sheegtay in nabadgelyada labada beelood ee Ciise iyo Gadabiirsi ay tahay mid ay gaari karaan oo labada beelood gaari karno, balse waxa uu sheegay in waxa ugu weyn ay tahay in lagu joojiyo colaaddaasi, Ugaas Mustafana uu ka soo qayb gala nabad la dhex dhiga labada beelood, gobolka Salalna laga gaaro go'aan buuxa oo nabadgelyo ay tahay in xukuumadda Ciro iyo beesha Isaaq marka hore gogol ay u dhigaan beesha Ciise, gogoshaasina ay ku caddeeyaan mowqifkooda, gaar ahaanna mowqifkii dagaalkani uu salka ku hayay ee labada beelood isu diray, sidoo kalena dagaal muddo bilooyina socday salka ku haya, in uu ahaa marka hore go'aan ka soo baxay beelaha Isaaq, sida uu ku dhawaaqaya mid ka mid a dhaqanka beelaha Ciise ee soo bandhigay mowqifkii ugu adkaa ee uu la gardhiganaya dhiggiisa beelaha Isaaq ee uu soo bandhigay. Muuqaalkiisa oo aan kugula wadaagi doono waxa uu ku sheegayaa in marka hore gogosha Ciise iyo Gadabiirsi ay ka horeyso gogol Isaaq iyo sidoo kale Ciise in la dhigo gobolka Salal, mowqifka beesha Isaaqna la caddeeyo oo si toos u sheegaan, taasi uu sheegay inay tahay waddada keliya ee lagu soo afjari karo ama lagu xiri karo nabadda gobolka Salal, labada beelood ee Ciise iyo Gadabiirsina arrinteedu ay ka weyn tahay mowqifka iyo go'aanka Isaaq ee isaga uu sheegay inay tahay arrinta salka ku haysa dagaalkan muddada socday iyo go'aanadii Ciro ka soo baxay ee isdiidanaa ee labada beelood colaadani dhex dhigay, sida uu ku dhawaaqayo mid ka mid a dhaqanka ugu sarreeya beelaha Ciise oo mowqifkii ugu adkaa qaatay, sidoo kalena go'aan gardhigashaa soo bandhigay ayaan muuqaalkiisa kugula wadaagayaa. Sidoo kale waxa uu tilmaamayaa in mowqifka iyo gogosha Ciise iyo sidoo kale ee u dhexeeya beelaha Isaaq uu noqon doono mid Ugaas Mustafe uu bedeli doono go'aankiisii hore ee dagaal, sidoo kalena go'aan buuxa oo nabadgelyo ah oo dhinaca beesha Isaaq ka yimaada uu dhalin doono nabadda ka soo xirmata gobolka Salal iyo mowqifka iyagu qaataan oo ay caddeeyaan, maadaama mowqifkii isdiidanaa ay horey uga soo saareen gobolka Salal arrintii buuggii Xeer Ciise, xafladdii deegaanka Saylac la baajiyey iyo guud ahaanba waxaa dagaalka labada beelood uu salka ku haya muddada dheer iyo dhammaan halka ay sartu ka qurunsan tahayba in la abbaaro siduu hadalka u dhigayo. Muuqaalkiisa ayaan kugula wadaagayaa mid ka mid a dhaqanka ugu sarreeya beelaha Ciise ee soo bandhigay mowqifkii ugu adkaa, sidoo kalena dalbaday in gogol Saylac la dhigo, gogoshaasi oo u dhexaysa beelaha Ciise iyo Isaaq marka hore, taasina mowqifka ay ku caddeeyaan beelaha Isaaq, kadibna loo gudbo gogol Ciise iyo Gadabiirsi ah si labada beelood arrintooda nabadgelyo ee gobolka Salal halkaasi loogu soo xiro, taasoo uu sheegay in cilladda ugu weyn ee halkay sarta ka quransan tahay ay tahay mowqifka beelaha Isaaq ay qaataan, mowqifka bedeli doona go'aankii ugaaska iyo mowqifka ka shaqayn doona nabadgelyo guud oo gobolka Salal ka dhacda, sida uu soo bandhigaya mid ka mid ah dhaqanka ugu sarreeya beelaha Ciise oo go'aankan gardhigashada goor dhoweed baahiyey, sidoo kalena soo bandhigay. Muuqaalkiisa ayaana sida tan u dhignaa.
Saylac gogosha la dhigo oo ay gogoshuna ay noqoto Isaaq iyo Ciise. Oo madaxweynaha ka codsanaynaa inuu nabadda halkaygii loogu tego, Saylac gogosha la dhigo, reer Sheekh Isaaq iyo dowladda aan ku heshiinno. Markaan heshiinno, reeabtagayaha noo dambeeyo, halkaasuu ugaaskuna iman karaa. Gogoshaasaa la dhigayaa. Dadka waxaan leenahay nabadda ha loogu baaqo. Gogosha sideedda jiriba Isaaq baan doonaynaa. Ugaasku halkaas gogosha ha la dhiga Saylac, dabadeed nabadayntuna ha ka dambayso oo lafaha iyaga yaalliin mawdkay ku duugan yihiin. Waxaan ka codsanaynaa Saylac gogosha la dhigo oo ay gogoshuna ay noqoto Isaaq iyo Ciise. Oo madaxweynaha ka codsanaynaa inuu nabadda halkaygii loogu tego.
Saylac gogasha la dhigo, reer Sheekh Isaaq iyo dowladda aan ku heshiinno. Markaan heshiinno, reeabtagayaha noo dambeeyo. Halkaasuu ugaaskuna iman karaa. Gogashaasaa la dhigayaa. Dadka waxaan leenahay nabadda ha loogu baaqo. Gogasha sideedda jiriba Isaaq baan doonaynaa. Ugaasku halkaas gogasha ha la dhiga Saylac, dabadeed nabadayntuna ha ka dambayso.